Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warkii galabnimo ee telefishinka SBC oo idinka imaanaya xaruntiisa uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkana waxaa halka idinka soo jeedinaya anigoo ah Maxamed Faarax Coomaade. Qodobada aad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roolan ah waxaa ka mid ah madaxda ugu sarreysa dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ka qayb galay aas qaran oo magaalada Muqdisho loogu sameeyey Allaha u naxariistee duqii hore ee magaalada Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Yariisow. Shir u dhexeeya shacabka labada qowmiyadood ee Oromada iyo Soomaalida oo la filayo inuu ka qabsoomo magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida. Maamulka gobolka Togdheer ee Somaliland oo ka warbixiyey weerar shalay lagu qaaday wafdi uu hogaaminayey guddoomiyihii gobolka Togdheer. Dayactirka wejigii labaad ee magaalada Boosaaso wadada dhex marta oo la filayo inay halkaasi dib uga bilaabanto kadib markii la xaliyey khilaaf hore usoo kala dhex galay guddiga waddadaasi gacanta ku hayay iyo dowladda. Qodobadaasi iyo qodobo kaleba daawadayaal faahfaahintooda u diyaar garooba.